Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo ay si toosa u qaadayso sanadkii 10aad wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakas rasmi uga furmay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Furitaanka imtixaankan waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, bahda waxbarashada degmada iyo kormeeryaal ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha waxbarashada Siciid Muuse Barre iyo kormeeraha guud ee imtixaanka u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee magaalada Caabudwaaq ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qishka, islamarkaana dadaalkooda ay la soo baxaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxaddeeda iyo runtii maxaa la yidhahda shanigeeda leh. Waa maalin imtixaanka qaranka insha Allahu tacala uu noo bilaaban doono fasalka 12aad oo waddanka o dhan ka qabsoomahaya. Hadda waxaan joogno waa xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq oo ay ku galayso arday dhan 430 arday oo ka kala duwan 9 dugsi oo kala duwan. Muhiimaddu waxa waaye inaan kalmahaas dardaarka aan idhaahno ardadayna sharafta leh. Waqti dheer ayaa layna soo geliyey, waalidiintiina soo geliyeen, macallimiintu ina soo geliyeen, maamulku ina soo geliyey. Waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo imtixaanka inaad si kalsooni u samayn doontiin.
Fadlan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ardada inaa wakhti geliseen imtixaan dadka qaar ay 12 sano soo fadhiyeen, dadkii daaqadda ka soo galayna waa loo cudur daarayaa. Waxaan ka codsanayaa marka in nidaamka iyo sistamka aan wada ilaalino. Qof ka mas-uula ma jiro. Fasalka markaa fadhiisatid gadaashaada haddii aad fiirisid imtixaankaada waa la calaamaday doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Axmed Diiriye iyo madaxa arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhiirigelin iyo dardaaran u muujiyey ardayda saaka gelaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee magaalada Caabudwaaq.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo waalidiintii, macallimiintii iyo maamulayaashii soo saaray ardaydan quruxda badan, ku hubaysan waxbarasho tayo leh, diyaar u ah inay dadkooga iyo dalkooga wax ka beddelaan.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa imtixaankani waa kii aad aqoon jirteen, waa midkii aad maaragtay dugsiyada iyo fasallada aad ku geli jirteen, inaad Ilaahay tala saarataan subxaanahu wa tacaala, inaad kalsooni qaadataan, inaad isdejisaan. Qof kasta wixii uu soo bartay oo intuu fasalkiisa uu ku jiray uu ku soo xisaabtamo, Ilaahayna uu tala saarto, soo weysaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaafigiisa weeye, waa ku filan yahay.
Ugu dambayn, xildhibaanaad Fardowse Yuusuf Ciid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in Caabudwaaq ay tahay hoyga waxbarashada, sidaa daraaddeedna ardayda ku dhiirigelisay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan.
Waxaad tihiin geesiyaashii waxbarashada caanka ka noqday Soomaaliya oo top 10-ka iyo kaalimaha ugu sarreeya Soomaaliya ku soo bixi jiray. Waxaad tihiin kuwo wakhtigii aanu gelinnay, hadday akhlaaq tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, horey uga soo dheelaalay, degmadana sumcaddeeda kor u qaaday. Kaalinba maalin bay joogta sidii kuwii idinka horreeyay aynu kaga barannay. Sanad dugsiyeedka 24-25 ardada u taagan ee hor taagan, waxaan rajaynayaa guushii iyo firfircoonidiina laku yaqaanay korna uga qaadaan, maa inaan hoos noo celin.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Caabudwaaq.